Mid maaha, gabar walba waxay dareemeysaa, gabar walbo dareen gooni ayay qabtaa. Ilmahana isku mid maahan. Ilmahana kuwa ku walaceysaa, kuwa ku walaceysid, kuwa sariir ku jiifinaa, kuwa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda khaaliga, waa idin salaama. Kusoo dhawaada channelka Khaya Siman. Sa ii tihiin? Ma fiican tihiin? Kusoo dhawaada video cusub. Fadlan haddaan ugu cusub tahay familkeena kusoo biir, aad ayaan kaaga mahad celineynaa insha Allah. Haddaa hore noola joogtinay, comment qurux badan oo qalbiga uroon ayaan kaa sugaa insha Allah. Aad ayaan umahadsantihiin asxaabteyda khaaliga ah. Maanta videogeena wuxuu ku kooban yahay gabdhaheena khaaliga ah insha Allah. Abaayo waxaa soo dhahday, walaca markaa uur qaadid, walaca maxaa dareemeysaa? Maxaa la dareemaa, khaasatan adiga hadda mardhow soo dhashiya? Okay, waa su-aal fiican, waana waa macluumaad fiican oo maanta gabdhihiina ula qabsan ee tahay, khaasatan kuwa hadda aroosayo, kuwa hadda arooseen, kuwa uurka rabaan. Dad badanaa jirta maho, maasha Allah. Asxaabta khaaliga ah, horta anaka naagaheena, gabdhaheena, kulligeeni manihni isku kor, isku kor ma nihni, isku dareen ma nihni, waa kala duwanaa, soo maahan? Laakiin caamatan normal waxa oo la dareemayo aanan idin qaybsana insha Allah. Ma waxaa oo ugu horeyn, alxamdulilah, Ilaahay waxaa ka baryaa intii oo owlaad haysanin inuu Ilaahay owlaad baari oo siiyo insha Allah. Allahuma aamiin ya rabbi alcaalamiin. Wad kheyr qabto oo jilbood soo saaro oo hooyo oo naqdaan Ilaahay casiyo. Allahuma aamiin ya rabbi alcaalamiin. Ilaahay saas ugu baryaa gabdhaheeni dhan meel walba adduunka joogaan. Tan labaad, markaa uur aa yeeshatid oo adiga aa uur leedahay, adigin aa ogeydin, aniga ahaan waxaan dareemaa idin sheega. Aniga ahaan markaan aniga uurku yeelanayay, caadada way mooday, waqtigiisa way mooday. Waxaan isku arkay, asxaabta khaaliga ah, waxa la dhahayo inaa aniga oo guriga kusoo lalaabamayo oo kale, oo korka i xanuunayo, qandha i qabanayso, qandha inay i qabanayso oo kale, qandha oo meel dheer ah inay i qabanayso oo kale aa dareemaa. Waxaan dhahaa, qaaya maxaa ku daaray? Caadi le waaye, yacni tacabka banaanka le waaye amana isdhahaa, iyo daalka guriga ama le isdhahaa. Okay, waxaa kusoo ziyaadayo, igu soo ziyaaday inaa aniga i xanuunta dhabarka, dhabarka i xanuunayo, dhag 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 oo dhabarkii dhahaa. Dhabarka markuu i xanuuno kadib waxaa imaanayo qoyaana imaanayo oo kastoo kalarkiisi nooc kale ah, kalarkiisi cad kastoo yar oo si kale waa adiga jaalana mau dhow, kalarkiisi jaalo ma ahan, waa cad oo kastoo yar midab oo laga bedeli oo ahay, yani cadow dhawaaye. Marka haddana waa yaabay, mirinta infection maa ku hayo? Maya, ma ahan, infection ma hayo, waa huwa caafimaadkii waa la socday. Okay, haddana waxaa imaanay oo imaahayo naas xanuuna imaahayo, naas xanuun kala. Horta kan lafajaqa ha isku yaabin, la-ano naaga dhan way qabaan. Marka adi kaas isku aragtid, yani labay u kala baxdaa. Koona waxa waaye infection waa jira waaye, koona uurka waaye. Markaa uur leedahay kaas wuu imaadaa, qoyaanka gabdhaha dhan wuu imaadaa. Okay, markaa kaas laga gudbo, haddana waxaa ii imaaday naas xanuun. Naasaha ku xanuunayo, naasaha ku xanuunayo oo uur waay markaas siitay, laakiin uur ma dhehey sidee caadada markay soo socoto naasaha waa xanuunaan, soo maahan? Haddana waxaa dhehe caadadaa soo socoto, naaska kasaas ku xanuunaya. Okay, naaska waa laga baxay. Haddana waxaa imaanayo madax xanuuna imaanayo. Madax xanuunka haddana waxaa kusoo darsoomayo barafuunka. Barafuun iyo wax uroob haddii imaado, khalaas, waa kuu dhamaatay, uuraa leedahay. Okay, barafuunka ay dhibaayo, barafuun walba, catar, uunsi, wax walba guriga ii yaalay, wixii catar ahay, wixii barafuun ahay, wallaahi bilaahi baamanii sheegayo, ku beertada ma xasuustiin? Ku beertada butacdaheeda weynta aheeda inaan ku xerxeri aan meel la saaray, siday iiga soo bixin. Awali aa guriga saas ay tahay ur ku jiri jiri. Wiilkii qabo banaanka markuu u baxo u buufsa jire banaanka reer. Waxaa gaarnay baabuurkaada saada barafuunkaada inaan dhahno. Asigan barafuun dhan waa banacayba intaas intii intaas siitay farahooba ka qaadiba, naagtiisa ugu muhiimsane. Marka haddana waxaa dareemeysaa Waxaa dareemaysaa wax la dhahayo kastoo cariiri, yani dad nacbaana ma ahan, kastoo adi dhan yani cariiri cariiri inaad dareentid. Dadkaada ma rabtaa ma ogi, hooyadaada ma rabtaa, akiid hooyadaada u baahan tahay wadacaas mawduucaas markaa ku sugan tahay, adina cariiri cariiri dareemaysaa, murug murug oo kale. Okay, waxaad dareemaysaa inta bidax iyo midig qofkii i maraayo ma rabin, waa nici jiri, ma jeclaa jirin, aad aad u necbilaa jiray. Waxaa dareemaa haddana waxaa arkaysaa number ugu weyn waxa waaye jikada. Jikada markii la maamulaayo, biyo la furaayo ama alaab la dhaqaayo, waxaas dhan waa dhibaa madaxeyga ma ogolo. Waan cabinaa jiray, casaabka kasii qaadi jiray, kheeli kasii qaadi jiray. Marka waxaas aan maqlo jaranjaro roorku kori jiray, sariirta isku tuuri jiray, ma jeclaa jirin, waxaa naaqi jiray. Ilaa afkii been ka reeb. Urka qof ukuma dubi karo, qof ful ma subsan karo, qof leh wax ma karsan karo. Xataa shaahiga markii la subsanayo, xataa shaahiga heel markii lagu daraa waa dhibi jiray. Waa iska dhaafnay shaahiga oo heel ku darsano oo diyaarka ah soo gadanay, oo macna heelka oo wataa Axmediyaa la dhahaa, Axmediyaa la dhahaa, Axmediya la dhahaa, Axmediyaa la dhahaa, aan soo gadanaa, aan ku samaysan jirnay sida wax loo karin shaahnan loo karin heel. Waxaa ku dhahay gaxwada carafteed waa dhibaysaa, heelka iyo sanjabiilka, waxyaalo badan nafta ii keenay. Banaan haddaan baxo, benziinka waa i dhibaysaa, baabuurka cooska baabuurka waa i dhibaysaa, yani waxaas dhan, yani biniaadamka isku mid maahan. Yani cooska hataa kasoo baxaayo urka waa ku dhibaysaa. Urka yani cooska cagaara kasoo baxo, cagaarkiis waa carfa ma waa uraa. Dadna waxay ka qaadayaan infection, waxay ka qaadayaan hindhishay ka qaadayaan, jiro oo cuncunaa la dhahaa, xasaasiya. Antaas waa i dhibi jirta, xataa ina cuncunka ma aha, laakiin urkiisaa ba i dhibi jiray markuu jidka maraayo. Waxyaalo badan ay i dhibi jiray. Tareen ma kori jirin, hataa tareenka yani shirka dadka diidi jiray iyo waxyaalaha lasoo korayaan iyo ku cabayaan, waxyaalo badan, barafuunka. Dad badana waxaa jira, wallahi billahi, haddii video fiirsadaan waa karaali gelinaya, waa maqlayaan markii oo barafuunkood aan arko aad ugu ashasha jiray runtii. Xataa dartii waxaa ogahay barafuunyaal oo khaali ee loo khakhriyay mise loo tuutuuray. Runtii adduunya waa lasoo maray, Ilaahay dambigeena ha cafiyo wallahi. Marka halaas dhan aan soo sheegay ayaa dareemeysaa marka uur aa yeelatid. Insha Allah Ilaahay waxaan ka baryaa oo ka baryaa oo ka baryaa intii jamiica almuslimiin oo rajo uur leh oo uur u baahan, ubad u baahan, inuu Ilaahay jilbahooda ubad baari ah soo saaro, hooyo u naqdaan oo ku farxaan. Ilaahay uu baryaa, yaa Rabbi yaa Raxmaan yaa Raxiim, Ilaah uu baryaa. Hadda subax ama subaxay ii tahay, laakiin weysadii subaxdii Ilaahay weli jirkay ku jiraa. Ilaahay waxa uu baryaa inuu Ilaahay oo codkii wuxuu gaaban yahay, saas waa ma nuno inuu soo kacdaa diida intii adkan la sheekeyahayo raaxadii inaa khataar waa nuno ii soo kaceen kore fuushaa way hurdoosaa, ama hoosaa fadhiyaa. Marka Ilaahay waxa uu baryaa inuu Ilaahay uwad khayr qabto jilbahooda soo saaro kulligood, intii naaga ah oo hooyo ah oo hooyo rabto inay noqoto, insha Allah. Asxaabta qaaliga ah ee Ilaahay inay aqbalo, allahuma aamiin. Insha Allah halaas ayaa dareemeysiin, laakiin waxaa ogaanaysiin kororka isku mid maahan. Waxaa laga yaabaa halaas intaa ka yar aad dareemtiin, caadi aan qatin, waxba aad dareemin laga yaabaa. Maasha Allah, halaaseti ana sheegayo inaa wax aad dareentid, waxna aad dareemin, ama kastoo aad dareentid waa laga yaabaa, because biniaadamka korkooda isku mid maaha. Insha Allah waa kaa halahaas ayaa rabin inaan yar qaybsado. Intii nasta video laga gaaray maxaa iska ognahay? Share, like, comment qurux badano qalbiga uroon. Ha isku soo duceyno anagoo farxad ah, insha Allah. Niyadan ha isku furno, dad walaala leeyahay, halis jeclaado mar walbo, insha Allah. Waa kahe, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.